Ma aha kuwo matalaya wixii aanu u dirsannay, ma aha kuwo ay annaga noo soo qaadeen, ma aha mid baabi'inaysa ama daweynaysa ama dhayaysa.
Dadkani dee taarikh buu leeyahay. Taariikhdiisuna waxa weeye waxaynu kala ahayn laba dal oo kala gaara. 26-kii Juun qaatay xornimadoodii, Somaliland ay qaadato, dowladda Ingiriiska ay ka qaadatay, Soomaaliyana 1-dii Juun ay ka qaadatay, midoobay. Taas horta taarikh baynu leenahay marka koowaad.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka joogtaan, dhammaantiin waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Waxaan arkay oo aan muuqaalkayga maanta waxa weeye igu kalifay inaan sameeyo barnaamijyo aan in badan oran jiray waar iska daayo oo heese la isku qaadqaadayay ahayd, oo aan arkay hees xisbiga Kulmiye uu soo sameeyey fanaaniintoodu oo ay leeyihiin Cabdirasaaq Khaliif ayuu xisbiga Wadani u diray gobolka bariga Sool oo uu ku yidhi Somaliland ka goo, markaasuu deetana tegey, sidaasuu kaga gooyey. Hees nuxurkeedu intaa yahay baan arkay oo xisbiga Kulmiya soo sameeyey. Waa horta arrinka igu dhaliyay inaan muuqaalka sameeyo. Haddaba waxaan muuqaalkan u samaynayaa inaan idin baro cidda Sool haysata. Fikirkan Sool qabsaday, bariga Sool qabsaday ayaan doonayaa inaan idin baro. Waxaa kaloon iyadana waxa weeye aan fikirkayga ka dhiibanayaa sida uu ku qabsaday iyo cidda fududaysay. Waa labadaa qodob oo keliyata. Cabdirasaaq Khaliif waxaa ka gun weyn inaad ogaato fikirka Sool haysta ayaa intuu doono ka baaxad weyn. Cabdirasaaq Khaliif shaksi buu ahaa. Horta heestaa iyo arrinkaasaa igu kalifay iyo beryahanuun maqmaqlayay xisbiga Wadani baa ka dambeeyey dagaalka Sool ka bariga Sool ka dhacay. Waxaan doonayaa xataa inaan idin tuso heshiisyadii la galay 2014-kii ee Siilaanyo iyo Somaliland iyo Khaatumo wada galeen. Fikirkan hadda haystaa wuxuu ka yidhi si aa u ogaataan waxa meesha ka socda oo aan laydin waxa weeye been loo akhriyin oo aydan waxaydan jirin aydan u aaminin. Waayahay, ugu horreyn Cabdirasaaq Khaliif hay dambeeyo fikirka Laascaanood qabsaday 2014-kii, shirkii Khaatumo iyo Somaliland ay ku heshiinayeen ee uu Siilaanyana garhwadeenka ka ahaa Somaliland, Cali Khaliif Galaydhna ka ahaa garhwadeenka SSC Khaatumo. Fikirkan hadda Laascaanood qabsaday ee uu Garaad Jaamac Garaad Cali waxa weeye uu u yahay oo wax horkacaa u yahay ee uu isagu wadaa, waa fikirkii ka yidhi intaa ereyada ka yidhi, hadalkaa ka yidhi weeye.
Laysku kalsoonaan waayaa waa mudaro, waana arrimaha la rabay. Ujeedooyinka Khaatumo loo samaystay bay mar walba ahayd in dadkani ay yeeshaan maamul iyaga ku matala arrimaha siyaasadda. Taa micnaheedu maaha in danaha dadkan, masiirkooda, ujeedooyinka ay leeyihiin ay cid jeebka ugu jirto ama cid keligeed madaxa ay ku qaadan karto ama ay ku tala bixi karayso. Dadkani golayaal bay leeyihiin, golayaashaasa wixii ay qaataan hadhowtana la rabaa in ay shacabweynahooda ay ka dhex tusaan danihii. Waxba yaanan ararta ku fogaanin. Hadalkaygan aan durbo ka jeedinayo go'aamadii galabta ka soo baxay Hargeysa waxaa igu kalifaya waxa weeye mudarada iyo dhibka iiga muuqda oo aan ka seexan kari waaye. Inaan la seexdo igu barido, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, ay naftaydu ogolaan weyday. Si kale haddaan u dhigo, go'aamadaa ka soo baxay Hargeysa ee maamulka Khaatumo mas-uuliyiintii meesha ka marayay ay oggolaadeen ama soo qaadeen ma aha kuwo ka turjumaya danihii dadkani ay lahaayeen, ma aha kuwo matalaya wixii aanu u dirsannay, ma aha kuwo ay annaga noo soo qaadeen, ma aha mid baabi'inaysa ama daweynaysa ama dhayaysa Dhibaatooyinkii dadka reer Khaatumo ay qabeen ee loo samaystay maamulka Khaatumo ee odayaashan, ama madaxweyne ha ahaato ama guddoomiye barlamaan ha ahaato ama mas-uuliyiinta kale ee meesha maraysay ha ahaatee, aanu u igmanay. Haddii aan sii bayaamiyo, dadkani reer Khaatumo axdigoodii iyo axdi qarameedkoodii iyo dastuurkoodii ay lahaayeen, qodobadan meesha ka soo baxay waa kuwo ka hor imaanaya, liddi ku ah, burburinaya. Dadka reer Khaatumo ujeedooyinka ay Khaatumo u samaysteen waxaa kow ka ah in ay dalkooda iyo taladooda ay u madax bannaanaadaan, inay iyagu leeyihiin, inaan reer Sheekh Isxaaqna ugu talin, kuna liqin, uguna biirin, kagana mid ahaan. Waxaa Hargeysa laga soo yeedhiyeyna ayan lagu sandullayn, ayan Hargeysana u daba fadhiisan, martina ugu noqon, qaybna ayan ka sugin ama ayan ka tabanayn wax qayba. Haddii aan insha Allahu tacaala cadhada iyo niyadjabku uusan iqaadin, waxaan ku soo ururin lahaa qodobka: dadkan waxa ay u samaysteen Khaatumo in
In aad daawateen baan rajaynayaa. Markuu Garaad Jaamac Garaad Cali sidaa u hadlayey, Cabdirasaaq Khaliif wasiir buu ka ahaa Somaliland, waana dowladdii Siilaanyo, xukuumaddii Siilaanyo weeye. Marka uu iska casilayeyna waa kaas oo way ka dambeysay.
Dadkani dee taarikh buu leeyahay. Taariikhdiisuna waxa weeye waxaynu kala ahayn laba dal oo kala gaara. 26-kii Juun qaatay xornimadoodii, Somaliland ay qaadato, dowladda Ingiriiska ay ka qaadatay, Soomaaliyana ay 1-dii Juun ay ka qaadatay, midoobay. Taas horta taarikh baynu leenahay marka koowaad. Marka labaadna waa laga yaabaa inay tabasha jiri karto. Marka hal inaynu kala saarro arrimaha tabashooyinka oo aynu tabashooyinkeena qaabka aynu u soo bandhigayno oo caddaynayno iyo arrimaha masiiriga ah iyo danta dadka, labada in la kala saaro oo runtii la isugu yimaado wixii danta. Waxaan aaminsanahay danta dadka reer Somaliland, ama bari ha joogeen ama galbeed ha joogeen, dalkooday taallaa, dalkooda inay usoo noqdaan.
Way tabashooyinku.
In aad daawateen baan rajaynayaa. Nin Garaad Jaamac fikirkan meesha qabsaday uu Garaad Jaamac Garaad Cali garwadeenka u yahay waa fikir garaadadu de 11-ka garaadadooda waa nooc ay wada aaminsanaayeen weeye. Waa fikirka Garaad Jaamac weeye. Marka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil laga reebo, ma la odhan karaa ninkan ayaa ninkaa brograamiyey? Ninka Somaliland xil ka hayn jiray marka uu Garaad Jaamac Garaad Cali sidaa u hadlayey ee uu heshiiskii Cali Khaliif Galaydh iyo Siilaanyo ay wada galeen qaabka uu uga hadlayey, ma la odhan karaa ninkan ayaa dagaalka riday? Ma la odhan karaa? Xaasha, caqliga caadiga ah, qofka miirka qaba wuu garanayaa fikirkaasi meeshuu salka ku hayo. Waxaan idin tusayaa markaa uu Garaad Jaamac Garaad Cali sidaa heshiisku sidaa uga qaylinayo waxa uu ahaa Siilaanyo hadlaaya iyo Cali Khaliifo hadlaaya. Bal ila daawada, waa kuwaase.
Madaxda Khaatumo oo aanu uu hogaaminayay Doctor Cali Khaliif Galaydh. Waxaanu kulankaa ku heshiinay in la sii amba qaado wadahadallada labada dhinac ee hore la isula qaatay.
Waa samaynaynaa, waana samaynay. Wixii wadahadala baashan lala dhuundhuumanay, lalama dhuundhuumanayo.
In aad daawateen baan rajaynayaa fikirka uu Garaad Jaamac Garaad Cali uu leeyahay: annagu wax Somaliland laydhaa ma naqaano, dastuurkoodoo la furo dooni mayno, Hargeysa masiirka Laascaanood looga talin maayo, dhulkayaga annagaa iskale, ha nooga baxaan reer Sheekh Isxaaq uu leeyahay. Waa heshiiska markuu sidaa u hadlaayo waa markaa ay wada heshiiyeen Cali Khaliif Galaydh iyo ninka la yidhaahdo Siilaanyo. Mar kale waxaan idin tusayaa waktiyadii lagu aan u malaynaya in lagu waqtiya adu in lagu caanashubay ninka la yidhahdo Garaad Jaamac iyo in kale kala garan maaye, isagoo ka hadlaya Waa waqti hore, waa waqtigii Sheekh Shariif weeye. Bal ila daawada iyadana siduu uga hadlaayo.
Waa waxaanu u samaysannahay ee u taagannahay haddaannu madax dhaqameed nahay. Nabaddu waa ta aanu doonayno in aanu dadkayaga u horseedno. Nabadda mar kasta labada gacmood iyo ilkahaba waanu ku haysannaa. Hase yeeshe ee nabaddu waxay ku imaanaysaa marka laga saaro meesha wixii nabaddarrada keenay. Nabaddarrada waxa keenay waxa weeye ciidamadiinna sida xaqdarrada ah ku jooga gobollada Sool, Sanaag, Cayn qaybo ka mid ah. Ka saara ciidamadiinna. Nabad haddaad rabtaan, ciidamadiinna kala baxa.
Inaad daawateen baan rajeynaya. Wuxuu ku leeyahay nabadi waxay ku imanaysaa in reer Sheekh Isxaaq guryahoodii tag ay tagaan dhulka, in askarta dee Dhulbahantaa ku jiray, cid kastaa ku jirtay, isagoo oo dee Somaliland ka aaminsan wax reer Sheekh Isxaaq leeyihiin. Fikirkiisa ma la odhan karaa ninka sidaa u hadlayey waktigaa sidaa u fog isaga Cali, ninkii golaha wakiilada inoo ahaan jiray Cabdirisaaq Khaliif baa shukaamiyey oo isagaa waxaan dagaalka riday, ma la odhan karaa? Maya, lama odhan karo. Qofka caqliga caadiga ah wuu garanayaa. Caqligaana laba miduun baa keeni kara. Muuqaalka xaggiisa dambe ayaan idinku sheegayaa cidda odhan karta xisbiga Wadani baa dagaalkaa riday iyo ninkan Cabdirisaaq Khaliif la yidhaha baa riday. Cidda odhan karta waa laba fikir uune, xagga dambe aan idinku sheegayaaye. Hadalladii uu ka yidhi ninka la yidhaha Garaad Jaamac Garaad Cali ee waxa weeye markuu sidaa usoo istaagay Laasacaanood, hadalladii uu halkaa ka yidhi, xataa shirki ay lahaayeen waynu gelaynaa ka horba, bal ila daawada.
Insha Allahu tabaaraka wa tacaala, shirka Laascaanood ka furmi doona waxaa ka soo baxaya nin ragina waa ogyahay, nacasna loo sheegi maayo. Ficilkiinna dalkan Dhulbahante annagaa iska leh, dalkayaga iyo deegaankayaga iyo masiirkayaga Hargeysa looga talin maayo, nimaan annaga ahayna ka talin maayo.
Inaad daawateen baan rajeynayaa. Waxa uu ka odhanayaa shirkii la gelayay nin ragna waa garanayaa, nacasna loo sheegi maayo, oo micnaheedu yahay waxaanu ka soo saaraynaa keliya ata Somaliland inaga baxa oo dhulkayga nooga baxa. Wuxuu ku leeyahay Laascaanood nin Dhulbahantaa mooye nin kale ka talin maayo oo cid kale nooga talin mayso. Haddii kale Soomaaliyaan dhulkayga la doonanaynaa, Soomaaliyaanu ka mid nahay. Waxa uu leeyahay reer Sheekh Isxaaq guryahoodii ha tagaan. Ma la odhan karaa haddaba Cabdirasaaq Khaliifa dagaalkaa riday? Ma la odhan karaa Cabdirasaaq Khaliifa wax ku lahaa? Waxa xaqiiqa, Cabdirasaaq Khaliif waxa uu ka mid ahaa bulshadii horgallada u yaqaaniin dagaalka mabda uu ku salaysan yahay cidda hadda awoodda haysata qabsashadiisii, ridistiisii, uu samirkiisii Somaliland markii dambe ilaa ay ka soo baxday, wax shaqaa uu ninkaasi aanu ka ahayn inuu shaksi Dhulbahantaa ka yahay, mas-uuliyiinta Dhulbahantana uu yahay, waxa weeye kama aha. Cabdiraxmaan Ciro waxa weeye su-aal baa idin weydiinaya: miyaanu reer Sheekh Isxaaq ahayn? Waxa ninkan hadda Laascaanood qabsaday markasta uu ku dhawaaqaya miyaanu ahayn reer Sheekh Isxaaq oo dhulkayga nooga taga? Cabdiraxmaan Ciro ma nin aan reer Sheekh Isxaaq ahaynba? Bal halkaa iisoo sheega. Haddii uu yahay nin aan reer Sheekh Isxaaq ahayn, haa, dagaalka isaga riday, haa, isagaa yidhi waxaa hadla. Balse haddii uu yahay nin reer Sheekh Isxaaq ah, talana kuma laha, waxtarna kuma laha, waxna waxa weeye ma wadaagaan. Xisbiga Wadani waa xisbi Somaliland ka sharaxan oo Somaliland oo nin reer Sheekh Isxaaq ah tala kuma laha, haddana tala kuma laha, horena talaba uguma lahayn qolada qabsatay Laascaanood. Cabdirasaaq Khaliif waxa uu ka mid ahaa dadkii ay iyagu qasbeen markii dambe. Waxaan uu ereygan ah weligii Somaliland maan aaminsanayn, ereygaa in yar baa ka gagabaday. Maanta runtaa ka sheegaya, maanta runtaa ka sheegaya. Cabdirasaaq Khaliif shaksi qaraabta buu ahaa, dantiisuunbuu eegan jiray, dan Dhulbahantana kama shaqayn jirin, Dan Somalilandna kama shaqayn jirin, balse mushahar qaatuu ahaa. Somalilandna waxba kuma soo kordhin oo wax fikiro cusub oo maanta ummadda uu kusoo kordhiyay intuu waddanka ka joogayna ma jirto. Waxa uu yeelay inuu gawaadhida markii dambe de waxa weeye la tegay mooyeene ma jirto. Waa asal madoorsho wax la idhaa buu ahaa, waana sida siyaasiyiinta Somaliland u badan yihiin. Dadka asal madoorshaha ee ummadda ku dhex jiray buu ka mid ahaa. Wax yar haddaba, yaa haddaba khaladka iska leh? Dowladnimadu waa awood, dowladnimadu waa awoode, baryo kuma timaado. Siilaanyo awood buu ku joogay meesha iyo siyaasad. Muuse Biixi ama xisbiga Kulmiye ee dambe waxay markii hore waxaa fashilmay is-aaminaadii reer Sheekh Isxaaq dhexdooda, midnimadii baa fashilantay. Taasi markay fashilantay waxa dhacday inay doca soo bannaanaadaan. Taasi waxay keentay inay wax soo bannaanaadeen. Dee ninkii aaminsanaa in dhulkiisa laga haystayna wuu soo galay uun. Waxa weeye sida imka samaroota meelaha meeraysata ee hadda ninka uu ka xidhan yahay la yidhaahdo, dee isagu fikirkaa ma aaminsana, waa Somalilander. Ninkan hadda la yidhaahdo Xildhibaan Maxamed Abiib oo bulshadii de iyagu dadkan magaalada dhulka meelaha meeraysta fikirka ay aaminsan yihiin waa in dadka la xanuujiyo Somaliland aaminsan si ay dhankooda ugu soo yaacaan. Dee Muuse Bixi wuxuu sameeyey, Ilaahay baa dee runta jecele, adayg badan buu sameeyey. Isaaq dhexdoodii buu ku sameeyey ee faragelin ku sameeyey. Taasaa keentay in Isaaq kala furfurmo, Laascaanoodna ay raggaasi soo galaan, fikirkii Somalilandna laga soo saaro. Balse wax mucaarad iyo muxaafid ku xidhan maysan ahayn marka laga tago dee ninkaa xukuumadda hayay. Marka laga tago dembi yar baa jira, dembigaasina waa qoladaa Kulmiye. Mar kastana waa idiin sheegayaa, haddii uu xataa yimaado Cabdiraxmaan Ciro uu iman lahaa iyadoo sidaasa, dagaal meesha waa ka dhici lahaa. Mar kasta waa lama huraan bay ahayd in labada awoodood midi meesha ka baxdo, ama fikirkan ah Laascaanood xoog baan laga haystaa uu guulaysto, ama laga guulaysto, halkooda inta loogu tago xuduudda la xidho oo la laayo. Labadaa waxba kama dhexayn. Laakiin waxay noqotay hoos u eegii Somaliland baa waxa uu keenay inuu adkaado markii dambe fikirkii kaymaha ku jiray ee ahaa Laascaanood waa dhul Daarood, waa dhul Dhulbahante, taladeeda iyo maalkeeda iyo waxeeda iyo ku dhaqankeedaba waxa iska leh iyo maamulkeedaba nin Dhulbahantaa oo Laascaanood fadhiya. Tiibaa marka meesha qabsatay. Marka ummadda yaan lagaga ciyaarin caqliga. Waxaad arkaysaa rag waaweyn oo markaad aqoontooda baadho lagu odhay kaasi waa master, qaar PhD bay yihiin oo caqligooda ku ciyaaraya. Adduunka ha isku nacasaynina, adduunka maalmo yar baa la joogaa. Haddii aad been iyo bilaayo ka sheegto, ka sheekayso, maskaxdaada madoobaanaysa. Ummaddanna waxa weeye khalkhalka aad abuurayso ee aad aqoontaadii sida khaldan aad u adeegsatay bulshadii saameyn bay ku keenaysaa. Waa sababta aan u diidanaa xataa xisbigan Wadani inuu ku meeraysto barigii Sool xaggeed geysay. Waa sababta aan u diidanaa, sababtoo ah Isaaq isqabsigiisu adeeroy waxa weeye wuu xididaystay, waana ta keentay inuu halkan ka soo baxaan, dadku ka soo baxaan. Ciddii waxaa dadka isku keeni lahayd waxay ahayd xisbiga Kulmiye ee uu madaxweynuhu garwadeenka ka yahay. Isagiina muu garan oo Ilaahay ma garansiinin. Waxaan ugu dambaysiinayaa, xataa xisbiga Wadani ma soo celin kara meesha ah, way adag tahay. Waa sida ay kugu daysay 99%, boqolkiiba anigu 90 rajada aan ka qabaa waxaan aaminsanay Laascaanood iyo Hargeysa mar dambe tala wadaagi maayaan, xataa Soomaaliya aanay tala ku wadaagaynin. Waa fikrigaan anigu aan aaminsanahay, wax taloo ay wadaagayaan ma jirto ee ha laga shaqeeya uun sidii ummaddaasi dhiiggooda loo joojin lahaa. Warkaasi waa dhammaaday, waddadaasi waa soo xidhantay, way adkaatay. 10-ka kalea rajo ka qabaa in wada hadal iyo wax dhacaan oo dee waxa weeye lays afgarto. 10 baa rajo ka qabaa. Dee dagaal horta iyadu way dagaal laguma soo celin karaba, oo dagaal waa war dhammaaday, oo dagaal waa wado, waddadaas waa soo xidhantay dagaalku oo waa halka ku dhammaaday waa arkaysaa.
Wada hadal iyo fikir 10% baan ka qabaa. 90%-ka kale waxa weeye inay kala tashan doonaan Laascaanood iyo Hargeysa, xisbiga Wadanna aan waxba ka qaban karin. Waxa laakiin xusid mudan inaanay Hargeysa waxba u noqonayn Laascaanood dowladnimadeeda, waxa weeye masiirkeeda, waxay hiigsanayso inayna waxba ka bedeli karin ka go'itaanka Laascaanood ay ka goday taladii Hargeysa. Arrinkaan aaminsana waa arrinkaa oo iska daaya kala qayminta beenta ah ee bulshada lagu marin habaabinaya. Ha la iska daayo oo yaan lagu ciyaarin caqliga bulshada, yaanan la qarinin waxa wax aan qarsoomahayn, yaanan been laga sheegin cadowga Somaliland oo waxa weeye gudaha lagu meeraysan. Weliba xisbiga Kulmiyana digniintaasaan u diraya insha Allah. Qoladan aaminsan xisbiga Wadani baa dirtay waa qolo aan Somaliland ba aaminsanayn wax la dhahdaba, oo keliya ta aaminsan Somaliland in laga shaqaysto kadibna la iskaga tago. Fikirka noocaa odhanaya waa fikirkaa, waayo wuu fahansan yahay wax kastoo jira, balse ogaan buu dadka usii kala dilaya. Arrinkaa ogaada. Ama haddii aan fikir labaad raaciyo, waa qof jaahila, waa qolo adduunka qol kaga jirta madow ayaan odhan karaa qolada labaadna. Kaana intaasaan kaga qayb qaatay. Bal idinkuna wixii fikirkiina igula wadaaga dhanka commentiga.